Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta yeesheen kulankoodii ugu dambeeyey ay kaga doodayeen cutubka sagaalaad oo ka hadlaya garsoorka, ahna cutubka ugu dambeeyey shantii jabtar ee loo qeybiyey sanatarada iyo xildhibaanada in ay ka doodaan. Dood waqti badan iyo maalmo dheer soo qaadatay oo isku xigxigtay, maanta ayaa ugu dambeyn cutubkii ugu dambeeyey lasoo gabagabeeyey, waxaana xildhibaanada tirada hartay ay soo gudbiyeen aragtidooda ku aadan cutubka sagaalaad ee ka hadlaya garsoorka iyo sida markaasi ay u arkaan qodobada la horkeenay. Waana kuwaana qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Qodobka 153aad, xeeraalinta guud. Qodobka 144aad, dhismaha xafiiska xeeraalyaha guud. Taas waxaan keliya u soo qaatay in la caddeeyo oo aysan inugu dhicin sida tii hore in xeeraalyaha guud iyo garyaqaanka guud lagu wareero, mararka qaarkoodna ay isku qabsadaan meelaha qaarkood, aniga layla jeeday iyo anaa la iila jeedaa. Solicitorka, solicitor generaalka iyo attorney generaalka inay kala caddahay oo halkan marka la qoro xeeralyaha qaranka lagu caddeeyo attorney generaalka inuu isaga yahay, xeerarka caddaynaya solicitor generaalkana lagu caddeeyo inuu yahay garyaqaanka guud ee dowladda. Haddii kale waxaa dhacaysa sida ayaantii hore oo haddeer dastuurka aan bedelayno, doodo badan oo qaanuuni ah ayaa ka dhalanayay oo aad laisugu haystay, waana inagu ceeb. Maantaan gacanta ku haynaa in arrintaas aynu saxano. Qodobka 153aad, sanduuqa garsoorka. Waa wax wanaagsan garsoorku inuu leeyahay maamulkiisa u madax bannaan yahay oo uu ka madax bannaan yahay laanta fulinta, oo garsoorku muxuu ahaa uu kharashaadkiisa ama marka ay dhammaato oo loo ogolaado muxuu ahaa miisaaniyadda guud ee qaranka, ilaa halkaas unbay ka imaanaysaa, uu madax bannaan yahay. Laakiin dhinaca kalena aan ka fiirino laamaha sharci, laanta sharci dejinta iyo laanta fulinta, hantida loo dhiibo, tan guurtada ama guurtadaba, waxaa u xil saaran inay kormeer iyo baaris iyo korjoogteyn ilaalin ku hayaan hanti dhowrka guud ee qaranka.
Maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa. Sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa dooda, laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoor ay leeyihiin, ciqaabna ay ku marayaan. Keliya maahan ciidanka. Marka maxkamadda waxaa loo sameeyey afarta ciidan iyo cid walboo hubaysan oo qaab ciidan u diyaarsan. Maanta argixisada ay maxkamaddu wajahdaan, beri u argixisada marka dalka laga nadiifiyo, laga guulaysto, waxaa imaan kara jabhado kale oo hubaysan oo qaabka noocaas oo kale u hubaysan.
Qodobka 133aad, qaab dhismeedka maxkamadda dalka. Halkan waxaa la tahay maxkamado fara badan, waxaasoo dhan qaadi kari mayno. Sida iminka ay noo dhisan tahay maxkamadu ha lagu daayo baanigu soo jeedin laha. Maxkamadda dastuurigaana ha la hoosgeeyo maxkamadda kale, maadaama shaqaday qabanaysa ay yar tahay, si aanay garsoorkii aanu isbarbar yaacin, sidaa hore ha lagu daayo. Maxkamadda ciidankana hadda waa in lagu soo daraa meesha oo lagu qeexaa. Baarlamaankaa qeexaya baa ku qoran maxkamadda ciidamada, laakiin waxay ku fiican tahay iminka inay ku qornaato waajibaadkeeda. Ma badna waxay qabanaysaa maxkamadda ciidanku, waa askarta dhexdooda, khilaafaadkooda, waxyaabaha ay sameeyaan. Marmarka qaarkoodna waxyaabihii amniga qaranka taabanaya hadday jiraanna way ka shaqaysaa.
Waxaan la wadaagayaa kelmadeyda aan halka aan ku xoojin lahaa markii aan ka hadlayno qodobka 33aad iyo qodobka 108. Tusaalahaan qodobka 133aad, qaab dhismeedka maxkamadaha dalka laga hadlayo, waxaa la xusay maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee dalka federaalka, maxkamadda dastuuriga, maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda jamhuuriyadda, maxkamadaha rafcaanka dowlad goboleedyada iyo maxkamadaha darajada koowaad ee dowlad goboleedyada iyo caasimadda jamhuuriyadda. Marka way badan yihin. Waa qodobka koowaad. Markaa halkaa labada maxkamadood ee ta dastuuriga lagu soo daray, maxkamadda sare badankeedu shaqadeedu waxa weeyaan qabashada waxyaabaha dacwadaha ee federaaliga ah.
Marka iyada un baaba ku filan hadda runtii marka laga hadlo, marka in halkaa mid laga wada dhigaan rabay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan oo fadhiga maanta shir gudoominayay ayaa kulanka soo xiray, isagoo sheegay in guddiyada dastuurka dib loogu celi doono cutubka sagaalaad si ay ula soo wadaagaan mudanayaasha waxyaabihii markaasi ay dooda ah ay ka qabeen.
Shantii cusbaneeda cutbeed waxaa mataqaanaa noogu dambeeyey cutubka sagaalaad oo maanta lasoo gabagabeeyey. Marka guddigaan ku celinaynaa si ay tala bixin iyo xildhibaanadii iyo doodahoodii iyo senataradii ay usoo qiimeeyaan. Marka dee hawshiin halkaas noogu sii soconaysaa. Waa mahadsantiin. Berina waa nasiino, waa insha Allah nasanaysaa.
Maca Ardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.